Baahannahay in aynu inaguna aragti dheer ka yeelanno oo aan carqaladihii shalay toole aynaan wax ka baranin. Maxaynaan wax ka baranin? Waa inaynu wax ka baranno 1994kii ilaa iyo sagaashameedkii, markii jabhaddii SNM ay soo gashay. Kamaynaan baran waayihiina soo maray. Maynaan ikhtiraacin wuxuu Isaaqi nagala hor iman doono. Maynaan ikhtiraacin oo kamaynaan fadhiisan bulsho ahaan, qowmiyad ahaan iyo qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo midnimo ahaan iyo aqoon ahaan iyo karti ahaan. Kamaynaan fadhiisanin dalka markaynu xorayno ee ina Mirana Burco galo ee Cabdiraxmaan Tuurna qabsado, xaaladuhu siday noqonaya? Isaaqnimada meesha taallaa miyay sii jiraysaa? Ma loo daynayaa kursiga Cabdiraxmaan Tuur? Siduu Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisa kusii hadayn karaa? Sidee Isaaqii uu guddoomiyaha u ahaa hubka ugu wareejin karaa Cabdiraxmaan Tuur? Ma dhaqaala loo baahan yahay aynu rays garayno ari iyo xoolo iyo geelle, maadaama aynaan hanti haysan oo aynu nahay dad qaqaawan oo bannaanka fadhiya guud ahaan beelaha Isaaq? Isaaq dahabkiisii uu ka tegey, dollarkiisii uu ka tegey, dunidiisii uu ka tegey, daarihiisiina uu ka tegey, isagoo qaaqaawan oo hub iyo tima raamale ayuu Cabdiraxmaan Tuur gudaha dalka soo geliyey. Haddii markaa ikhtiraacu yaallo, ay aragti taallo oo mabaadi taallo oo beelahaana xiliyaro kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Mana filaya ninkaa inay wax seegeen oo arrintiisii milatariya tiisii siyaasadeed ee xoreynta dalka ayuu 90% diiradda saara. Laakiin wuxuu waayey teamwork, wuxuu waayey aragti ka madax bannaan taa isaga uu taagan yahay. Wuxuu waayey talwaa iyo garab, wuxuu waayey madax dhaqameed, ganacsato, bulsho, aqoon-yahan iyo ummad. Dhaliili maayo jabhadaha, kii ka hor yimaada iyo kii dhinac u taga iyo kii qayb u taga, laakiin waxa aynu ku galnay indhala-aan, sida aynu u galnay Somaliland indhala-aan. Haddaa maqlaysaa siday rag doonayaan saaka inay nagu hagaan indhala-aan oo ay nagu maaweeliyaan indhala-aan oo ay City Plaza u tagaan inay xukun laysu bedbedelaya Kahin iyo Samaalaha, indhahana iyagoo muraayad kusoo xidho madow oo soo gashaday muraayad greena, in dalka sidaa lagu sii xukumi doono. Waxayna moodayaan inaynu kuwii nahay hore ee indhalaanta ku raacay. Marka qaladaadka taariikheed ee aynu soo marnay waa kuwa aynu u baahan nahay in aynaan gelin, inagoo intaasoo aqoon-yahan leh oo intaasoo khubaro military leh oo intaas oo populationa oo ciidana oo kacdoona oo rag iyo dumarba leh, revolution ballaadhan oo ay beeshu madaxa sare ugu taagayso ay leedahay dulqaadka waa naga soo dhammaaday uu socdo. Waagaa markaa daraasad la-aanta inagaga timi iyo caadifadda ku salaysanuun baan Isaaqiisam iyo Isaaq wuxuu yeeli doonaa, hubbuu kuu dhiibi doonaa, Isaaq wuxuu yeeli doonaa, ciidanku isku dardari doonaa, Isaaq wuxuu yeeli doonaa, guddoomiyaha SNM buu dhegaysan doonaa, Isaaq labada sano u ixtiraami doonaa kumeelgaadhka, Isaaq hantidiisuu soo ururin doonaa oo waxa uu qayb ka noqon doonaa dhismaha, maadaama tacab fara badan uu soo galay Cabdiraxmaan Tuur. Isaaq wuxuu ugu abaalgudi doonaa 2 sano kumeelgaadha iyo dowlad cusub oo lasoo dhisay 5 sano mandatekeeda wata Cabdiraxmaan Tuur. Waa riyadii iyo aragtidii dhex taallay beesha aan ka soo jeedo ee inta badan aragtideedu ku salaysantahay caadifadda, aragtideedu ku salaysantahay emotionka, aragtideedu ku salaysantahay gobonnimada, aragtideedu ku salaysantahay dulqaadka, aragtideedu ku salaysan tahay saldanad soo jireena, aragtideedu ku salaysan tahay gobonnimo, gobonnimo doon. Ummadana adduunyadana qof gobonnimo doonayaa wax la cuno maaha. Gobonnimadu shaqo ma noqoto, gobonnimadu title ma noqoto, gobonnimadu inaad dal xukunto ma noqoto, gobonnimadu ma noqoto inaad ummad hagto. Gobonnimadu ma aha in Liibaan raalli geliyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Harab Arab iyo Habar Ayuub. Gobonnimadu ma aha inaad Isaaq xaqaaga uga tanaasusho. Gobonnimadu ma aha Isaaqyo qaxin. Gobonnimadu ma aha inaan anigoo Liibaani ka fikiro in Isaaq dowladdiisu hadday burburto xagguu tegi doonaa. Gobonnimadu ma aha taariikhda Somaliland baa la waayi doonaa. Laakiin gobonnimadu waa isaaka taalla ee dunida taalla. Waxa weeye, halkeen ka fadhiyaa Somalilanta dhisan? Positionkeen ka fadhiyaa Isaaqa saaka jira? Titlekeen ka haystaa oo maqaamkeen ka taaganahay waxa saaka yaalla ee aan ilaalinayo? Manfac iyo maal maxaan gacanta kaga hayaa waxa aan gacanta ku hayo?
Haddii markaa xisaabtaasi ay adiga ku soo baxdo, laba laba uge afar ay tiraahdo, isku fadhiisato, qaab fikirkaaga iyo xisaabtiibaa iskeentay. Laakiin haddii qaab fikirkaaga iyo xisaabtu ay iskeeni waayaan, taa gobonnimo lama yidhaahdo, kumana noolaan kartid. Waxaana tahay dadkii raakhiraadka ee aan adduunyada loogu talagelin. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah ku naxariisto. Haddaba qaladaadkii aynu galnay waxay ahayd in hoggaamadeennii wakhtigaa fadhiyey iyo ummadda beelweynta Garxajisba ay caadifadaasi ku salaysay aragtida iyadu ah saasaa la fali doonaa, Isaaq baynu nahay, waynu soo dagaalanay oo waynu qabanay. Haddaa maqlaysaan. Laakiin haddii xisaabta laysu geyn lahaa oo la ark, waxa soo bixi lahayd in laba laba ugee ay afartay. Haddii laba laba ugee ay afartay, marka afartii ama way aad tahay oo way kuu soo bixi lahayd ama adaa ka dhigi lahaa afarto. Inaad hal iyo saddex isu geyso waa hawl adiga kuu taalla. Inaad laba iyo laba isu geysana waa hawl adiga kuu taalla. Laakiin resultiga aad doonaysaa waa afar, waa inaad afartii hesho. Marka waxaa la geli lahaa inaynu inagu xisaabta isu geyno. Haddii markaa aynu isu geyn lahayn inaynu dhaqaalaheenna midayno, inaynu geel iyo adh iyo hanti soo iibino, inaynu lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland ee Isaaq la soo galay ay ahayd xoolaha nool iyo hanti qurba joogtu ay hayso dibadda dalka taallay, Geeska Afrika iyo caalamka kaleba, iyo guddi madax bannaan loo saari lahaa sidii qaabka hubka dhigis loogu samayn lahaa dowladdaasi, waxaan filayaa in Cabdiraxmaan aanu ka baryeen oo xisaab rag kale isu geystay dalka aanay ka shaqayseen. Ee waxaynu qaadanay gobonnimo, waxaynu qaadanay inuu ayar Boorama ku bixiyo, waxaynu qaadanay inaynu caadifadoonno oo emotion aynu galno, waxaynu qaadanay inaynu yidhaahdo kufaartii Qureysheed baa la laynaya, waxaynu qaadanay in la yidhaahdo aanu wax dili karo duco qaadan maayo. Dagaal baynu galnay. Dagaalkii aynu galnay isagana xisaabtiiba haddana qaldantay. Haddaad maqlaysaan, waa maxay su-aasha aad ka rabto dagaal? Iyadana waxa weeye intii qoriga haysatay unbaa ka talisay oo aragtidii markaa lagu kala qaybsanaaday oo ay noqotay aragti Garxajisku ku kala qaybsan yahay. Waana qaladaadka aynu doonayno intaynaan tallaabo qaadin in qof waliba uu meel ku qorto oo aqoon leh oo cilmi leh oo adduunya leh. Qaladaadkii markaa aynu gallay maxay ahayd? Imise weeyaan ciidamada loogu talagalay beelweynta Garxajis? Ardaagii imisaa ku qoran? Hantidoodu halkay ka imanaysaa? Sustainabilityga shiidaalkooda iyo saanadooda? Dagaalkii maxaynu doonaynaa inaynu ku achieve garayno? Maxaynu ka rabnaa dagaalkan iyo culayskan aynu la gelayno ina Cigaal iyo kooxdiisa calan casta ah iyo tiimkii Maryaalool waaga laysku odhan jiray? Maxaynu doonaynaa inaynu achieve garayno? Ma maamul dowlad ka madax bannaan baynu doonaynaa? Ma Somaliland la wada leeyahay oo la kala haysto? Ma waxaynu doonaynaa ciidan military oo la kala haysto oo qof waliba quwadiisii haysto, dalkana wax isugu jiraan? Ma confederation qabiil oo Somaliland aynu rabnaa? Ma waxaynu rabnaa sida Puntland in beel waliba hubkeedii haysato? Ma waxaynu rabnaa in aynu dastuurkii qodoba ku darsanno oo aynu Somaliland saxno? Ma waxaynu rabnaa inaynu dastuur adag oo aynu qayb ku leenay oo aragtideeda leh ayaynu rabnaa? Ciidamada iyo dagaalku intuu soconayaa, qaabku isugu xidhnaanaya, dagaalka Burco ka soconaya faa'iido nooceeya ayuu keenayaa? Dagaalku ma Hargeysuu waajib ku yahay in culayska la isugu wada geeyo oo madaxtooyada lala wareego? Dagaalku ma in dekada lala wada wareego ayay culays ku tahay? Maxay tahay sababta Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal dagaalka uga furaya magaalo qalalan oo gimbaar lagu qaato oo iska Soomaali weyna oo dayacan oo aan hanti soo dhexgelin oo aan Somaliland ba ahayn? Maxay tahay sababta bariya Burco galbeed loogu kala qaybinaya? Aragtidaasi iyo odoros la-aantaasi waxay dhashay in awooddii beelweynta Garxajis tabtii Cigaal doonayay iyaduna ay kala jabto oo awoodda la saaro. Haddiise maalintii qaladaadkii la galay dhammaan beelweynta Garxajis isugu iman lahayd dekadda Buurta Sheekh iyo inta Hargeysa u dhaxaysa, regardless wixii naga daba imanaya waa hawsheeda. Laakiin culayska halkaa socda, ka kaa daba yimaada, kuu Cigaal kaa daba keeno, ku galbeed ka yimaada, kul meel laga kiraysto, awooddii oo dhani waxay ku duldhacaysaa madaxii dowladda. Rasaasta uu soo rido Maryaaloolku iyo tuu Garxajis ridaa labaduba saamayn bay dekadii iyo madaxtooyadii ku leeyihiin iyo madaarkii. Taa macnaheedu markaa waxay noqon lahayd Cigaal laftiisu inuu la waayo oo nidaamkii dowladnimada. Missionkeenuna wuxuu noqon lahaa mission accomplish 99%. Cidda awoodda madaxtooyada haysataana Burco ka talisa, Ceerigaabo ka talisa, bariga ka talisa.
Deetana dowlad kumeel gaada ayaynu bartaa ku dhisi lahayn intaynu madaxtooyada la wareegno, heshiisna aynu qaban lahayn oo aynu odhan lahayn: innagaa guddoomiye sanama dalka annagaa xoraynay, 5ta sanee soo socda heshiiska la gelayo unukaa xukumayna. Iyaduna markaa inaad laba laba u geyso qaabkii dowladdaasi isugu fadhiisanaysay aada u diyaariso waa qaladaad shalay tola aynu gallay, waana sababta Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal Burco laysaga fadhiyo uu Saleebaan u lahaa albaabada xidha, lacag iyo kiishna usoo dhiibay in afarta airportka fadhiya iyo kuwa Burcaana isu gurmanay. Marka culayskii kii Hawd ka yimi iyo kii Gaashaama ka yimi gaga cilaabuu ku dagaalamayay. Si kastoo markaa loogu dagaalamo oo qoladii markaa bariga Burco fadhiday magaalada laga saaro oo Yarowa u qaxaan, dee faa'iida malaha, Britain waa soo degayaan. Laakiin miyaa la achieve gareeyey taliskii? Marka ma faa'iiday lahayd in dagaalkii uu ka dhaco magaalada Burco? Waa maya. Ma ceeb bay noqon lahayd haddii ciidamada Garxajis gebiga Burco ay uga soo baxaan Axmed Faarax iyo Faarax Cabdilihii iyo intii Hawdka ka timi ee magaalada la wareegaysa 48 saacadood? Waa loo qufuli lahaa, hantii waxa taalana waa lagala soo bixi lahaa. Marka dambe markaa dowlad iyo ciidan dhisan baa magaalada Burco galaya, labada daamoodba iyaga u madaxweynaa oo u talin lahaa oo maamulka qaban lahaa. Waana qaladaadkii ugu weynaa ee beeshani ay gashay, waana tabti waxayna raaceen ikhtiraacii iyo taloon qaadashadii dagaalka aynu qaadanay. Iyaduna waxay noqotay mid inamadii ay isweydiiyaan batrool iyo shidaal, maadaama midnimadii beesha aan laga sii shaqaynin, shacbigii dhallinyaradii awarenessku ay yaraayeen, miidiyaha oo yarayd ay qayb ka ahayd, talaxumadii iyo caadifadii odayaasha gashay, Jaamacyare, Buubaa, hebel kale, kooxdiina hogaaminaysay, iyaguna Allah yarxamee dhammaantoode aanay iyaguna meel saarin. At the same time, bixitaanka laga baxay, dibadda looga baxayna, iyaduna waxay ahayd political suicide in waxa weeye dee looga baxo oo dibadda looga tago, ama ha noqoto carqalad reerka oo culayska waa la qaadaa, garhkaaga lama xiiri karo. Marka inta hogaaminaysa inaanay dibadda uga bixin talooyinkaas oo kale ee leadershipka iyo arrintaasi qaadata inay bartanka u fadhiyaan ilaa inta lagu kala baxayo, mission accomplish, mashruucii dee la furay, iyaduna ay noqoto mid waxa weeye runtii qaabkeeda iyo farsamadeeda u dhammaystiraan. Qaladkaasi waxaa 1990-maadkii. Isla qaladkaas waxa iyadana ka dhacay in dagaalkii haddana nabad laga qaatay. Nabadda lafteedii marka la qaadanayo dee waa gogol baa la dhigaya. Marka muxuu dagaalku ka dhacay aynu intaynaa nabad qaadan ayaa la isweydiinaya. Maxaa aynu nabadda aynu qaadanayno yaalla ee shuruuda, shuruud dastuur, shuruud sharci, shuruud nidaam iyo tub beeleed oo xaq dastuuriyaad adigu leedahay, oo ay kow ka tahay qaabka dekadda loo maamulayo iyo cidda magaalada leh. Maadaama magaaladu ay tahay 4.5, imise sano ayay reer haynayaan dekadii? Yaa madaarkii ka mas-uul noqonaya? Ma beelihii jufooyinka hoose deegaanka dekedaa maamulayaan? Kuwii madaarku ma si khaasa iyagu maamulayaan? Ilaha dhaqaalaha ee soo baxa sidee loo kala qaadanaya? Nidaamka saraakiileed sidee loo kala qaadanaya? Qaab dhismeedka dowladeed iyo nidaamka dastuurka siduu kala qeexan yahay? Yaa qoraya? Yaa noogu jira dastuurka la qorayo? Yaa noo dhex fadhiya? Maxaanu kugula heshiinaynaa ee meeshii yaalla? Ile colaad bayna dhex martee. Mididaan kugu dilay aan kuu dhiibo, tooraydaan shalay isku laynayna anigu aan kuu dhiibo, adna taadii hayso, laakiin sabab baan kugu dhiibayaa labadeenna toorray isu sidanaa, taydii intaan halkan ka saaro ku odhanaya hoo, biduuni shuruud. Taasina markaa waxay noqotay mashruucii la odhan jiray bilaa shuruud. Taasina waxay ahayd political consequences, waana sababta ay iskaliftay caadifadda, emotionka, isku dhexyaaca, isku buuqa, jimboqorayda, isbarbaryaaca, aragti la-aanta, vision la-aanta iyo hoggaan saxa oo aragtidoodu ay tahay tu xididaysatay. Maaha tu caadifad ku salaysan, maaha tu hunguri ku salaysan, maaha tu khanabaashaqanaash ku salaysan, maaha tu magac iyo maamuus ku salaysan, tu ku salaysan aragtida laba laba uge afar afartaasun ku socotaa. Haddii markaa la heli lahaa oo waqtigeeda ay iman lahayd, iyana sax bay noqon lahayd. Marka waxaynu u baahan nahay team mar walba arrimaha u taagan oo qof waliba halkuu aqoontiisa leeyahay uu u galo. Kii military aqoonteeda le militariga u galo, kii waxa weeye mobilization u lehay mobilizationkiisa u galo, kii waxa weeye siyaasadda u lehay qaabkeedii siyaasiga ahaa iyo tafaasiirtii caalamka iyo teedii warqadeed iyo teedii mashaariicda caalamka iyo teedii bangiyeed iyo teedii hagiseed, isaguna uu madax banaanaanayo. Marka waa qaladaadkii faraha badnaa ee aynu qabanay. Qaladaadka kale ee aynu wax ka baranayno waxaa ka mid ah tanaasulka.
Ummad ahaan iyo shacbi ahaan. Tanaasulka laftiisu hadduu farabato waa political suicide, waana tribal suicide. Qabiil dhan ayay isqowracaya aragtidoodii iyo mabaadidoodii. Marka lidaalik aragtidaasi waxay iyadana dhalinaysaa inaynu noqonno siyaasad ahaan iyo shacbi ahaan iyo madax dhaqameed ahaan reerka mar walba qadimaya tanaasulka, inay noqoto cashar aynu wax ka baranno. Waayahay, maanta halkanaynu taagannahay. Haddii aynu halkaynu soconnaa halkaa tahay, waxaan filayaa inaanay inoo hadhin position dambe oo tanaasula. Ma tallaabada aynu maanta halkan wakhtigan aynu joogno, intaanu dhalanin 2024 sanadka cusub, waxaan filayaa qof kasta oo Garxajisii inuu garanayo caqliyan iyo sharciyan iyo maskaxiyan inaan tanaasul inooga bannaanay, tu siyaasadeed iyo tu madax dhaqameed iyo tu shacab intaba midi aanay inooga bannaanayn. Waayo, sallaankaasaynu meelahan aynu maraynaa ilaa iyo intanna tanaasul baynu kusoo soconay oo aynu qayb weyn ka ahay. Waayo, haddaan farta waaweyn taa ku tafsiiro oo ayn farta waaweyn ku dhigno, caawa Somaliland haddii ay ciidamo soo galaan, tusaale ahaan calala kaba soo qaad inay ciidamo soo galeen oo 2000 oo wiil magaalada soo galeen, dhallinyaradana mudaharaad isu diyaarisay, ay hugulka iyo qiiqa ku kicinayaan, positionka bannaani ma waxa weeyaan Ciraanu doorasho u ogolnayo ha loo banneeyo waddada? Maya. Everything has a time, wax kasta waqti bay leeyihin. Ma waxa weeyaan beelaa imanaya oo ina dhex gelaya? Waa maya. Waayo, ta booskan markay darajadan oo kale gaadho, Ciro boosugama banaana, Caddaguda boosugama banaana, Habar Jeclo erga gasho boosugama banaana. Waaqacu.